ولا أرض تفرقنا ولا عرق يوثقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قبلة.
بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر على.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Al Irshaad ee magaalada Burco, laguna sagootiyeyey ardaydii ka baxday dugsigaasi, abaalmarinana lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsigaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Maamulaha dugsiga Al Irshaad Maxamed Saleebaan Cali iyo maamule xigeenka Maxamuud Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa halkaa ka hadlay. Waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac.
Waxa waa 7 jir, cafwan. Waxa sanadkii la aasaasay lagu aasaasay 50 arday, maantana wuxuu marayaa 400 iyo dhowr iyo lixdan, 70 buu ku dhoway, 470, almost 500 buu sii cagcageynaya. Waa mid Ilaahay lagu xamdiyo. Markaanu aasaasaysa dugsiga Irshaad, muhiimaddeedu may ahayn inaanu iskuul furno ama aanu barafad salno, laakiin waxay ahayd inaanu soo saarno jiil ummaddeena reer Somaliland wax ka bedela, iskuul ka duwan iskuullada hore uga furan dalka. Dugsiga Irshaad waxaa sanadka ka baxay eerkii saddexaad. Labadii eedhee hore waxay ka galeen kaalmo muuqda guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer. Maanta waxaynu jaahisaad guddoonsiin doonaa ardaydii ugu sarraysay kaalmaha hore ka gashay.
Waxaynu rajayn doonaa inaynu qaadano kaalmaha ugu horeeya ee Somaliland. Arday aada u badan oo bright ah oo aqoon xambaarsan ayaa halkan fadhida. Waxaa kaloo aynu haysanaa arday kale oo iyaguna aqoontooda aanu aada ugu kalsoonnahay, oo ah ardayda sanadkan iyaguna imtixaanka u fadhiistay oo weli imtixaankoodii aan la soo dhejin. Insha Allah iyagana waxaanu rajaynaynaa inay kaalmaha ugu sarreeya gobolka ka soo
Ka dhisnayn oo akhriskii oo kale aanu waxba akhrisan ardaygu habeen xilliga habeenkii oo kale aanu jaaniskiisa aan la eegin oo waalidku aanu kaantaroolin siduu habeenkii ardaygu wuxuu akhrisan lahaa iyo ama gelika dambe, wixii macallinku uu dadaalaya waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin waxbarashada tayada leh, maamulka yacni aad iyo aad u hufan ee iskuulka yacni ku wadaan, iyo nidaamka ay u dhiseen qaabka ardada yacni ahaan imtixaanada iyo qaabka waxbarashada iyo qaabka yacni ahaan nadaafadda ay uga shaqeeyeen iyo qaabka ay uga shaqeeyeen yacni ahaan eedeebta yacni ama akhlaaqda wanaagsan ee ardada aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan.
Kiis arkeen waalidiinay dee innagay aad dhibaato inugu tahay inaynu halkaa aad iyo aad uga dadaallo, ardaygeennu meeshu ku maqanyay ogaanno. Waxa weeye waxaa jira qaar baan anigu iskuulka u soo diraado lay sheegaa hadhow iyagoo meel kale joogaba aan iskuulkaba iman hadday doonaane meelaha kale kubada ku cayaaraya. Kuwa kalena waa la wada mid oo inaynu caynkaa u dabagallo, ardayga ilaalino oo inagu ka war hayno ardaygeennu meesha uu ku maqan.
Shaahidiin waana curubtii, waana dhirtii, waana tacabkii, waana beertii iskuulka. Beerta la beeraa qaarna way ba'daa oo ma biqisho, qaarna way baxdaa. Marka iskuulkanu waa iskuul beertiisu ay baxday oo midhihiisiina la goostay, qaarna la goostay, qaarna iminkay day baxayaan oo kuwaasoo way biqlayaan oo way korayaan, kuwa horena way inooga baxeenoo maasha Allahu tacaala. Marka Ilaahay tacabkeenna kama dhigo kii baaba'a. Ilaahay idankii waxaynu Ilaahay ka barinaa tacabkeenna inuu noqdo kii hana qaada ee lagu badhaadho.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.